Waan ii salaanay dhammaan asxaabta meel walba adduunka aad joogtiin, soo dhawaada. Waayahay, maanta iyo muuqaalka le muuqaalkeena maanta saa ujeedin doontan ay qusaysaa insha Allah.
Meeshan waa meesha anaa I let them tell the place if they need to go down, okay. If they don't need, we go. Okay, this place, meeshan waxa waaye fiidmeer. It is bat, right? Fiidmeerta waa meeshan fiidmeera saas ugu buuxdo, meel mugdi ah waaye. Waxaa ka buuxo daanyeero, so waxaa ka mamnuuca already daanyeerka hadda waa soo dhawaaday. Already the monkey is coming, you see the monkey is coming. Yes, hide in the water. Wax marka maxaa waaye, wuxuu kaa dafaa wax walba oo aa wadatid. Hadda ka hor anigu wuxuu iga dafay buumo iyo funaanad miyaa shaati cad ah soo gatay inaan xeebta kula duubo oo iga dafay, wuu igala cararay. Markii dambena wuxuu ii soo tuuray isagoo geesnaan ka jejeexay. Marka hadday rabaan familka inay inta ku degaan, bat cavekan galaan, wuxuu ku yaalaa KL Selayang. Haddaa maqasheen Batu Cave meel lahayo oo templeka Indian ku yaalo iyo meeshaan batkay ka saman yihiin, fiidmeerkay ka saman yihiin. Haye, ma rabtiin inaa u degtiin inta mise waa soconaynaa? Let's go, guy. Ah, okay, yeah. Escape this. I already explained them.
Have you been there before? Have you been here before?
More than 100 times.
Hayey Malio milkiila marketka uu yimide Amarawi dhalata.
Big body in the uptown, عيال حمر مقالان lockdown. We make the city shut down. We not tell anybody to come down. Big body in the uptown, عيال حمر مقالان lockdown. We make the city shut down. We not tell anybody to come down. We partying, partying, partying till to the morning. We bashal, bashal, bashal in la subhi. We partying, partying, partying till to the morning.
Astaanta saxda Langkawi ka saxan waxa waaye kan brownka ee kafeega kan ee waaye. Waa ogaa, laakiin jiilka hadda imaada saa ugu sharxo waxaa weydiiyey Langkawi maxaa waa dhahay. Ah, lang waxaa laga keenay eagleka waaye, lang miraa la dhahaa, miiraada laga bixiyey.
Gaduud weyno.
Ah, colorka waay, colorka laan la dhahaa. Kawina waxa waaye stoneka asagana kafeega ah ee ku taagan tahay. Haddii rabtid astaanta oo Langkawi markaa soo fiirinaysa, Langkawi ku qortid Google-ka, waxaa arkaya eaglekan oo ku taagan dhagax oo isku color ah siman. Soo marka magaca lan intaa laga qaatay, Kawi oo stoneka ahna xaggaa laga qaatay, waa la isku daray jasiiraddan.
Langkawi.
Saasaa Langkawi loogu bixiyey. Meeshaanna waa meesha ugu fiican oo ay qiimeeyaan sababtoo ah waxaa joogaan eagleka.
Maxaa dhacay
Ah?
Dhegeyso, sababta Langkawi loogu bixi iyo eaglekaas maxaa sababay?
She's asking you what has brought these eagles here.
Pardon?
What has brought these eagles here?
Bro?
Why they come? Why they come here?
Oh, why they come here? Because a long time ago, like fishermen, they drops fish. They don't want over here. Because actually, why we have a lot of eagles is because long time ago, fishermen, they come to this river. And they bring like they, I mean, like one time they go into the sea, right? So they put the nets in the water. And sometimes the weather is not good, so lots of wave. And when they take the net from the sea and they bring to the boat and they come to the river, because the river they can hiding behind the raining, behind the wings or behind the wave, right? So they come here and they clean the nets. So the net, the fish they don't want, they drop to the water. That's why they have a lot of eagles, because a lot of fish in this area floating.
Waxaa jiri jireen kalluumaysato fishermen oo Malaysia. Waxay kalluunka soo qaadi jireen badda. Badda markay kalluunka soo qaadaan, hawada isbedelaysa, roobaa imaanaya, xaaladaha dhacaya. Waa aragta Malaysia waa iska roob badan tahay. Waxay kusoo dhuumanayaan marka jasiiraddan webiyadiisa waxay kusoo dhuumanayaan hawadii, waxay kasoo galayaan mogtahay. Marka waxay ku kala saari jireen malaayga. Markaas waxay tutuuri jireen malaayga ay rabeen. Galeerka iyo na waa taqaanaa eagleka in Soomaali galeer laabanaya. Meesha malaay uu ku arko uu soo degaaba. Marka meesha dhan waxay wada noqotay eagleka inay imaadaan. Eagleka samada kasoo arkaa marka inuu filimada inuu kasoo duulo samada uu malaay inta ku jiro arkaa. That's why hadda shimbirahan oo falconka, eagleka ee Maraykanka diyaarad ahaan ugu samaysteen. Diyaaradaha Maraykanka hadda noocaas uu egyahay, way ku faanaan. Waxaana loogu waxay tusaale ugu soo qaataan aragtida dheer samadaas soo joogo oo duulayo Oo inta wuxuu ka arkaa hal malaay wuu soo degaa, wuu qaadanaa. Awood kasta uu leeyahay. Sometimes wuxuu qaataaba eeye iyo mukulaalo iyo wuxuu dafaaba duurarka. Waxa yacni qof naadiyo kale eagle-ada weyn way qaadanayaan, way dafayaan, and then way ku qaadanayaan. Marka that's why meeshaan saas loo dhahay Langkawi Eagle and Stone-ka iskor saaran isku dhinaca ah. Shalay muuqaalkii, the last video that we posted, aa ku dhex aragteen ama darada umalayna waa ka waa mahadsantihiin. Yes, but thank you.
Saas leba loogu bixiibo.
Haa.
Meel magac leh maba aheenbo.
May, jasiirado ah ka tirsan Malaysia. Fiiri, adduunka meel kasto meel Micnay ku baxdaa, iskama baxdo.
ku baxda.
Fahmi? Hadda degmada Xamarweyne, Xamarweyne maxaa laga wadaa? Xamar oo weyn. Inta markay joogeen waagii Talyaaniga, Xamarweyne magac kalaa loo yiqiin. Xamar, Muqdisho, Banaadir see ku baxeen. Marka adi jasiiradan haddaa rabtid inaa u gaftid gooni waaye. Ridka.
Abaay, ma cabsoosaa?
Ayo.
Wallah.
Meeshan hadda loo socdo cabsi cabsi waaye.
Naagtii la ammaanaya cabsan.
Meeshaan aan hadda u socono cabsi cabsi waa. Hadda kahor waxaa la dhahay yaxaasaa laga helay meeshaan, yaxaas.
Why we call the crocodile? Because of that one, okay? The rocks over here look like a crocodile.
Okay.
It look like the head of crocodile. But it's a shape only.
Okay.
Maxaa weyne?
Ma ujeedo dhagaxan waxaa crocodile loogu bixiyaa lagu dhahay. Dhagaxana wejiga yaxaaska camal u samaysan. Intana meesha agaloonana afka yaxaaska camal u samaysan yahay. Meesha hadda ku jirno afka yaxaaska inuu ku dhex jiro camal waay. Waxaa laga yaabaa kulligeena in nibiri uuna naqo oo nala waayo.
Yaa.
Kulligeena.
Inuu hal Nibiri kulli ma la cuni karaa?
Nibiri, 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 dalaq. Nibiriga.
Markab dhan oo cunayo.
Waa cunaa, ma taqaannaa?
Hee.
Markabka feeriga aa ka soo raacna, ma arag, Kuala Perlis.
Haa.
Mee qofaa saarnaa?
Bisinka.
1400 oo qofaa saarnayn.
Oo cuni karaa.
1400 macal markabkoo liqa.
Anaka cansalaata le bnu oolyahay hadda.
Maya.
Lacala anaka doona cuno.
Basbaas markii oo la shiidin oo wax la cunaayo. Maxaa sameeyaa?
May, may, anaa ka dambeeya, iska dhaaf.
Fiiri, basbaaska ma arkino? Guriga marka basbaas aa laga sameeyaa. Maxaa samaysan? Basbaas qaruunaa la soo qaata, hal yaraa laga jibiyaa. Nibiriga saas agtiiskana anaga dhan. Laakiin
Horta iniga dhan mani cunooyo.
Anaa.
Macala anaka dhan mani cunooyo.
Ana dawaala aqaana, kusi dawaalana.
Asmaa kasoo dhex baxay.
Haa.
Hadda inaga dhan igula jirtiin. Ana dhib ma qabo.
Weligaa ma maqashay qof galay oo kasoo baxay meeshaas?
Nibiriya ada qofku wareey naqay.
Maya, qofka labaad, koowaad nebi uu ahaa. Nebi Yaxya mise Nebi Zakariya uu ahaa. Calayhi salaam.
Hee.
What happened? Yeah? Coca-Cola, which one?
Horta meeshaan been ma sheegay, cabsi cabsi waaye maanta. Iyadoo roob da'ooso oo haddana meel cabsi cabsi oo ninkaan iga soo bixiyoya. Ma fahantay?
Now the water is low tide.
Waa bilaha la iskula jira, maxaa la dhahay?
Kheer male, male, maxaa le?
Like,
Balow ma laha.
Balow male.
Buuq ma lahana laga wadaa, balow haddaa idin sheegay.
12 o'clock. We cannot go inside to the because the water is high.
Yeah, I know.
So now the water is low tide.
Don't worry, take your decision, bro. Of this charcoal, Malaysia make electric, right?
Yeah, something there a long time ago.
Yeah, long time ago.
Meesha maxaa la dhahay?
But now after 2008, we cannot cut anymore because we have UNESCO, the global UNESCO, the title. So we need to keep nature.
The article prohibited.
Yeah, heritage.
2008 wixii ka horreeyay geedahaas waa la jari jiray, dhuxulaa laga dhigi jiraa la dhahay. Geedahaas. So laakiin 2008 waxaa lagu biiray UNESCO artikelada mamnuucayo in dhirta la gooyo.
And inside here also in the mangrove, we have lots of snakes.
Snakes?
Yeah, it's very poison. We call it mangrove pit viper.
Haye.
Yeah, it's very poison.
Snake ah.
It's not easy, you can see. Because the color is the same like the trees.
Oh, black.
Yeah.
So is there any accident or incidents that happened there?
Sometimes. But not in the mangrove. Sometimes like in the lands.
In the land.
Like, a lot of like the guests, they walk and suddenly the snake bites.
Okay.
Yeah. Because actually you cannot see.
How tall are they? How tall are they?
I mean the snakes? It's not bigger, maybe like half meter. Very small. That's why it's not easy, you can see.
That's the most dangerous poison.
Yeah. But actually we have the poison one also, we call it the most dangerous. Actually we call it king cobra.
King cobra. Yeah.
Noo sheeg dee.
The sibling of king fruit, huh? Durian.
Hay, noo sheeg.
Cobra mas Cobra mas maho.
You eat a lot of durian?
Muxuu ku jiraa?
Eat a lot of durian?
No, I tried one time, but I don't like. My friend very like.
Because they have
Also, my area is very expensive.
Oh yeah, because durian, they have many type of durian actually.
Yes.
They have many species like the Musang King is very popular also.
Yeah.
And very nice also.
In my area, 100, 1 kilo.
What?
1 kilo, yes.
Waa biibir waa.
It's very expensive.
Maxaa dhahay?
Waa biibir waa. Maxaa dhahay?
But here Income is one time.
Waryaa.
Per year one time only.
Waryaa saaxib. Muxuu dhahay isnaagii wax maa noo sheegtid?
Wuxuu ku dhahay waxaa jira meel halis ah oo masaska.
Haa. Haye.
Meeshaas hadda ma aadi karno. Haddaa idin geeya xataa roobabka macnaha biyaha madow waaye.
Haa.
Waxaa laga yaabaa inuu qof geeska qaniino, kuwa dhaadheeraa jira xataa halis waaye.
Wallaahi.
Magacda ku dhahay dhacdooyin oo qof qaniina haa hadda kahor wuu qaniino. Weli waxaa jiro kan ugu sunta badan oo la dhaho king cobra.
Haa.
Hadduu ku qaniino isbitaal ma lagula gaarayo.
Waa dhimanay.
Hore ka dhimanaya. Geeya geeya hal gurya ka dhacaya.
Wallaahi waree.
Jaakadiisa rabbaaniyo wataa. Wuxuu yahay geed waxaa lagu yahay malaygan Saaxiibtinimada aad u yaqaanaa.
Haye. Wallaahi.
Wallaahi saaxiibtinimada aad u yaqaana waa la wacaa hadda.
Haye.
Intaa loo wacaa.
Haye.
Okay, show us.
Okay, you can stay over here 1 minute. I want to pick up food for
Okay, pick up, pick up.
Okay.
Waxaa la yidhi malaygan saaxiibtinimada aad u yaqaanaa.
Haa. Ka waran haa. Bini'aadamka iska fiican yahay miyaa bay?
Ya banaadam u fiican yahay, haa. Waxaa waa anoo magaciis maxaa la didiin, maxaa lagu dhahaa didiin? Qubo.
Kuwa waay miyaa?
Qubo waa.
Kuwa la sheegay kan waay miyaa?
Qubadii oo diidiinka la gedinayo maaha, asagoo nooc kale waa sin sheblo waa la dhahaa. Waa la wacaa. My friend, my friend, my friend, my friend, my friend. Ya. Waa la soo wacaa, raashiina la siiyaa, afka lagu fiiriya. Waa kale kale haa. Waa la wacaa, fiiriya. Waa la wacaa, waa la wacaa, waa kaas ma jeeda xagga joog, waa la wacaa, arag ya. Waa kaas imaana, fiiri, saaxiibtinimada aad ugu dheereeyaa la dhahaa, arga. Waa kaas soo tusaya, soo tusaya, fiiriya. Waa kana, waa imaaday, saaxiibtinimada aad ugu dheereeyaa. Waa kana, waa imaaday. Waa saaxiibtinimada aad ugu dheereeyaa, fiiri. Haa. Haa.
Wallaahi.
Don't want to, don't want.
Waa markii noogu horeysay oo wallaahi saan roob u da'ooyo oo doon soo qaadan. Maba umalaynayna anaga inaa oo maxaa la dhahaaye roob da'ay, wallaahi maba soo bixi lahayn ani. Haddaa ogaa lahay. Abaa fiir, fiiri. Abaa fiiri kan. Tartiiba. Ay. Meeshaan wax daya.
I'm a bite. You want Naida, Naida? You want to try touch?
I'll touch, I'll touch. Only head, okay, here.
You can touch here, no problem.
Ah, Ridwaano ma qaban kartid maa joogtid?
Ridwaan caadi waay. Abti ka bax, abti ka bax.
Ridwaan atuuri malakada allahi waxaane. Atuuri ma gooyaan? Okay. Geesi aa noo joogo.
Brave man.
Ah, geesi aa noo joogo, geesi. Geesi garab waaye.
Meeqa camal ah?
Ah,
How much that one?
Lobster.
Adna.
Hee.
Saxaab alaa muxuu rabay ida xagga.
Hay.
Waxaan rabaa hadda Loo siin.
Haa.
Inaa cuno hal xabo.
Ka warane.
Maxaa la?
Lobster.
Anaga argoosta u naqaan.
Argoosata waay, haa.
Idinkan maxaa leedahay waraa Ingiriis?
Ya.
Lobster, lobster.
Idiin Ingiriis macnaa?
Lobster.
Lobster, okay.
Ka warane, miskiinka hadda meesha iskaga baashaalaya waa.
You will die, you will die. You have to know that you will die.
Hal xabaa la gatay.
You will not come back here.
Haddaa la karinaa, haddaa la cunaa. Geedkan haddaa la karinaa, haddaa la cunaa. Kalna indha ii gelin awobo.
It is 0.75.
Milicsiga indhaha quruxda maankayga deeqde, mixibada kalgacalkaaga naftu ka maqsuude. Milicsiga indhaha quruxda maankayga deeqde, mixibada kalgacalkaaga naftu ka maqsuude. Medemeeday muna meeday ka maarmi waaye. Hey, medemeeday muna meeday, meeshii ma joogte. Makidaari muna makidaari aan maako ma arimaw. Hey, makidaari muna makidaari.
Make it
Baby.
Gabagabadii iyo gunaanadkii waan soo baxnay magaaladii, magaaladiina u soconaa. Yaa ugu dambeyn videoga intaas kusoo gabagabeyn doonaa. Yaa maalinteeni labaad ee dalxiiska. So insha Allah kheyr, caafimaad baa idin rajeynaynaa. Bye bye.